Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Waa warkeennii labaadee. Ugu horrayn, waxaa sii kordhaya haanraawaha uu geystay laba hangaraarax oo isku dhacay gudaha dalka Hindiya. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo hangaraarici afweynta ku goostay bariga dalka Hindiya ayaa sheegaya inay laxaha isku sii shareertay dhimashada iyo dhaawaca majaa ka dhacday, tiyo ay sii kordhay tirada dadkii ku qurbaxay iyo weliba kuwii ay qoomuhu soo gaadheen. Inta la og yahay dadka ay ka aguugtay ayaa lagu soo warramaya inay iminka sii cagacagaynayso 310 qof oo u badan baaniyaalka Hindiya iyo weliba dhaawaca oo 1000 kale oo madax madoowa. Meelaha fireeyaasha ee dadka lagu boogadhayo ayaa la bitinaya in laga waayay rabrab darka waliil ayaa lagu soo qaado, maadaama oo uu dhaawacu cawskaa ka batay. Dowladda burka u tuurta reeraha cuurka baaniyaalada Hindiya oo war soo saartay ayaa sheegtay inay weli baanjin ku wado goobtii labada hangaraarac isku haraatiyeen, iyadoo intaasna kusii biirisay inay beledani soo duduucday waxaan loo fadhiyin ka gadaal markii uu wadihii tareenkani isku qaaday godad maayadii jiiftay, gaar ahaana meelaha ilayska laga dhaliyo oo uu ku xarooday. Waxay sheegtay inay weli sii wadi doonaan raadinta waxaa la isaga soo dhigay siday wax u dhaceen, iyadoo xogaha hordhaca ah ee raadgoobkana la keeni doono dharaaraha fooda inagu soo haya. Geesaaska iyo baroorta ayaa guud ahaanba isqabsatay dalka Hindiya, tiyo ay baaniyaaladu ku cataabayaan in dowladdu aanay qaban shaqadii looga fadhiyey iyo weliba inaan dadkaasi naftooda la dabaqabatayn. Aqolyaha ku ologalee dhabahan dadku ku leedeen oo u diminjaaqay duulka wararka mishiiqsada ayaa iyaguna sheegay inay mar keliya maqleen daryan iyo dhawaaq aanay waaqood u soo joogin, kaas oo ahaa dhugtii ka yeedhay markii ay labada hangaraarac madaxa isla galeen, tiyo intaa wixii ka dambeeyeyna ay meeshuba isu rogtay gelangel iyo goob dhiilo oo meydka la kala guri waayey. Dadka jalaadaya ayaa sidoo kale la warinaya inay waayeen cid u soo gurmatay, iyadoo taasina ay hanta gadaankeeda soo saartay inay sii korodho tirada dadka qurbaxay ee majaa ku allaystay. Dhinaca Turkiga haddii aynu u witiigno, madaxweyne Erdogan oo dharaartii shalay uun baallaha dhaar ku xagabsiiyey ayaa lagu soo warramaya inuu maanta ciidan u diray sidan iyo bariga bugaanbugta beesha Yurub, gaar ahaana dalka waayahan seeftu dul saarnayd ee Kosofo. Colka sida gaarka ah u darban iyo gaasaska huudka iyo hangaalaha qaba ee xukuumadda Ankara ayaa la sheegaya inay ciyoon cirka uga daadan doonaan waddanka tunka gaaban ee Kosofo, kaasoo dharaarahanba ay Serbiya u dhibilisanaysay. Camaaryaleeda uu Turkigu dhankaa u dumay ayaa la bitinaya inay si gaara ugu qaybsanaan doonaan oo ay uga ceelhayn doonaan seerimada kala sooca dalalka Kosofo iyo Serbiya, tiyo ay u toogahayn doonaan inay dib u waabiyaan cid kasta oo isu soo majirta bogcadaha ay bustaha dhigan doonaan. Erdogan ayaa la bitinayaa inuu tan u falayo si uu dalka Kosofo uga baaciyo colkan isugu qayla dirtay, maadaama oo ay isku soo hamaahsadeen guutooyin iyo gubniyo ka taagaya tiraba badan oo iyagu maagan inay taabka ka buuxsadaan gobollada qaydka ku meersan dalka Kosofo. Dowladda Serbiya ayaa ku doodaysa inay hiil u tahay reere ay dhiig wadaagaan oo ku dhaqan dalkan ay dabka kula soo hordayso, kuwaas oo ay ku doodayso in la tunjileecsaday islamarkaana loo tun sheegtay. Sidoo kale dalalka reer Bogox, gaar ahaana bugaanbugta beesha Yurub oo si wax ula wada qolyaha Kosofo, ayaa dhankooda isla soo galluubay in daandaansiga ay waddo Serbiya uu yahay gardarro aan geed la isugu soo loohin iyo weliba adyad badheedh ah oo loogu xusul duuban yahay sidii la isaga kala ridi lahaa dalka yar ee Kosofo. Waxay sheegeen in aan lahaynin wax gar iyo daw ah oo weerar loogu qayshaarto dad aan waxba galabsan oo nabad isaga bariisanaya. Weli wararka daanbari baynu dhex qaadaynaa ee dowladda Indunuusiya oo ka mid a waddamada aan sida weyn loogu arag moorada xasaradaha carre edeg ayaa isla soo taagtay inay iyadu hayso furdaamintii iyo maarihii lagu kala ladqabayn lahaa dalalka isbogdooxaya ee Ruushka iyo Ukraine. Xukuumadda Jakarta oo hadal wax iskaga dayday ayaa biniixisay in saddex arrimoodba ay kamakacdo u yihiin daminta iyo gamaarinta diriirta daba dheeraatay ee ka aduurdhabaysa inta ka dhexleh Bilgorod ilaa duleedka magaala madaxda Ukraine ee Kiyef. Waxay sheegeen in marka koowaad loo baahan yahay in waxoogay la kala durkiyo labada col ee isbaar eeganaya, sidoo kalena sida daran isu halgaadaya, tiyo guud ahaanba mid waliba lagu sadullayn doono inuu colkiisa la fogaado in ka badan 15 adhifo. Sidoo kale Indunuusiya ayaa intaa kusii biirisay in col laxaadle loo dumo qaydka Ruushka iyo Ukraine, kaas oo la kala dhex dhigayo labada ciidan ee la isaga carro qaaday. Arrinka saddexaad ee ay Indunuusiya bedka soo dhigtay ayaa ah in Ruushka loo jaro afar gobol oo kala ah Kherson, Sabrojiya, Donbas iyo Donetsk, oo ah kuwa uu sula la carraabay, isla jeerkaasna uu ku doodo dalka Ruushku inuu leeyahay xayiigtiisa.
Xukuumadda Jakarta ayaa qodobka saddexaadna ku seebisay inay yihiin dowladdaas oo afmeeri doonta xaajada iyo gulufka dami waaye ee Ukraine iyo Ruushka. Docda kale, xukuumadda Moscow oo ka halcelisay warkan ka yimid dalka Indunuusiya ayaa si la yaqaan u sheegtay inay gacmo diiran ku soo dhoweynayso arrimahan ka yimid Daanbari, iyadoo ku baantay in mar walba ay u darbanayd oo ay diyaar u ahayd waanwaan iyo gogol nabadeed oo laysku arko, balse taas ay ka cagajiidayeen qolyaha reer Bogox oo laga soo tigsiin waayey in si nabad ah lagu soo gunaanado dagaalka ay dadka badan ay ku qurh waayeen ee Ukraine. Dhinaca kale, dowladda lootunka sheegtay ee Kiyef ayaan ilaa iyo hadda ka soo wacaal celin warkan ladqabada ah ee ka yimid dalka Indunuusiya. In la wadi jirayba dowladdan baduugaha laga dhigay ee Ukraine ayaa ku tawaawacday in maanta sida daran loogu dhugtamay tiyo gibilka dalkaasna ay danafiyeynayaan balanbaalisaha huudka qaba ee Ruushku soo carbiyey, kuwaasoo la arkaya iyagoo qumbulada u nacaya magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine. Ninka uu Bilaadamiir Putin kabtiisa xananka geliyey ee hebelka idilindilqo oo maanta ka dhurmaya cabuudha uu dhabacdo ceelka Kiyef ayaa ku halaanhalay in la gebagebeeyey gurboodkii iyo gashaantimihii ku sugnaa meelaha saaka lagu soo jarmaada guday. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo war-saxaafadeed ay soo saareen madasha midnimada beelaha Dir oo nuqul ka midii ku soo tibaday kalshinta warqabadka ee Taar TV ayaa baaq iyo qayladhaan loogu diray beelaha walaalaha ah ee Surre iyo Shiikhaal ee idifka isku geliyey deegaamada Tawfiiq iyo Afbarwaaqo. Warmutiyeedkana uu qalinka ku duugay guddoomiyaha madasha midnimada beelaha Direed Cabdifataax Maxamed Axmed Buuxe ayaa lagu yidhi sidan: Guddoomiyaha madasha beelaha Direed iyo dhammaanba golayaasha hogaaminta iyo fulinta madashaasi waxay baaq nabadeed oo xambaarsan murugo iyo tiiraanyo kula diidayaan ama u dirayaan beelaha walaalaha ee Surre iyo Shiikhaal oo ku geylamaya deegaamada Afbarwaaqo iyo Tawfiiq oo dhaca gobolka Mudug. Waxay baroordiiq sidoo kale u direen dhammaanba dadyowgii halkaasi ku geeriyooday ee ka kala tirsanaa labadaasi beelood, iyaga oo dhinaca kalena Eebbe uga baryay inuu boogadhayo ragga dhaawacmay ama qoomuhu soo gaadheen. Waxay sheegeen inay ka xun yihiin colaadda deegaamadaasi ka dhacday. Dhanka kale, waxay madashu u soo jeediyeen beelaha Surre iyo Shiikhaal inay si deg deg ah oo aanay haba yaraatee wax fitiligii ku xidhnayn ku joojiyaan diriirta haatan ka durfaandhabaysa deegaamada Afbarwaaqo iyo Tawfiiq. Ugu dambayntii, iyaguna wadahadaladii muddada dheer gamashiyey ee Somaliland iyo Soomaaliya ayaa la naawilayaa inay dib uga bilaabmaan ama u soo tusceliyaan dalka Turkiga oo isagu ahaa kii horeba labada dacal isugu soo dabaalayey. Wafdi laxoose uu horboodayey ergeyga xukuumadda Ankara ugu qaybsan wadahadallada Hargeysa iyo Muqdisho ayaa la biniixinaya inuu soo gaadhay gudaha ceelka Hargeysa, tiyo ay suqoorlaabeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Labada oday ayaa ka wada hadlay sidii loo sii amba qaadi lahaa isu soo manaqatayntii cirka laga eegay, taasoo waayahan isku higaagnayd islamarkaana aan looba qayshaaran teer iyo gugii 2020. Sidoo kale, labada dhinac ayaa ka wada showray tabtii loo gaadhi lahaa daawo dhex marta Somaliland iyo Soomaaliya oo iyagu iska lushay 30kii gueel lasoo dhaafay. Cabuudho dooyaqaad ee dalka Turkigu ku leeyahay ceelka Xamar oo war ka soo saartay isugorodlaabka madaxweyne Biixi iyo duulka uu soo dirtay madaxweyne Erdogan ayaa ku dhawaaqday in la isla tooctoociyey arrimo door ah oo taagtooda leh, gaar ahaana sidii loo damin lahaa dabka ka oomaaraya bariga gobolka Sool iyo weliba sidii uu Turkigu Somaliland uga gacan siin lahaa arrimaha doorashada ee ribaday. Xogo aanu sida cogaysiga ku helay ayaa sheegaya inay ciyoon wadahadallada labada dhinac ka furmi doonaan ceelka Istanbul, iyadoo labada qolana ay majaa ku yeelan doonaan gar jilib carro ah oo aan loo kala kici doonin. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la naawilaya inay wax badan ka soo dabci doonto halkii ay hore ugu dhigtay ee ay ka taagnayd Somaliland, iyadoo kalkan la hilaadinayo isku soo dhowaan ay labada dhinac yeelan doonaan, maadaama oo iminka aanay si weyn usii kala durugsanayn. Intaa iyo waryaridaa waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Gurigan Eebe oo ku yaalla Caynaba waxa uu ka mid ahaa masaajidii ugu horreysay ee laga bineeyo dhulka Soomaalida, isagoo uu iimaan iyo bare dugsi ka ahaa 60kii gu ee u dambeeyey Eebba haw raxmadee Macalin Xirsi Axmed oo ka mid ahaa culimmadii ay masaajidka dadka wax ku bari jiray. Waxa uu dhisnaa amiin ku siman 120 go, waxaana markii laga baqay inuu dumo lagu sameeyey dibudhis lagu badbaadinayo. Masaajidkan waxaa loo qorsheeyey dhismihiisa saddex qaybood, waxaana lagu guulaystay inay hirgasho laba qaybood oo laga faraxashay. Qaybtii ugu dambaysay oo ah tii saddexaad ayaa socotaa, waxaana ay guddida gacanta ku haysaa ka duraanteen dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka ceel hayaan inay ka qayb qaataan oo laga qayb galo dhammaystirka iyo xaalxaalka u hadhay.
Waxaan maanta idinla wadaagayaa dhismaha masjid jaamicii magaalada Caynaba. Masaajidkaasi waa masaajid fac weyn, waa masaajid taariikh leh.
Waxaa la dhisay masaajidka 120 sano ka hor baa la dhisay. Waad qiyaasi kartaa dadka kusoo cibaadaystay ee ahlulaahiga ahaa, la yaqaanka ahaa baa loo dhisayaa. Waa la dumiyey masaajidkii, fayskii hore wuu dhammaaday, kii labaadna waa gabagabo, fayskii saddexaadna wayna sugayaa. Masaajidka ilaa imika waxaa ku baxay $220,000 lacag ku dhow baa ku baxday. Waxaa inoo hadhay 140 baa inoo hadhay. Shaashada waxaad ka arki doontaan mashruucu siduu ku bilaabmay, dhismihii hore masaajidku siduu u ekaa, isteejyada kala duwan ee masaajidku soo maray iyo meesha maanta dhismuhu marayo.
Haddaba culimada ayaa ka duraamanaysaa dadka Soomaaliyeed iyo weliba ardaydii ka aflaxday madarisadii ku taalay isla masaajidkan inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidkan iyo gurigan Eebe.
Waxaa loo filayaa inuu camirmayo. Mar labaad, caasimaddaasuu mustajaamac u yahay. Dadkana waxaa lagu yaqaanaa inay iskaga xidhan yihiin mustajaamaca, aad bay u daneeyaan. Waa mustajaamacii caasimadda wey. Mar saddexaad, cimrigiisaa laynoo sheegay, waa 120 sano. Ajiyaal iyo jiilal ayaa isaga dambeeyo kusoo cibaadaysanayay, fadligeedana waa laynoo sheegay.
Wixii faahfaahina waxaad ka helaysaa lambarada shaashadda ka muuqda, kuwaas oo qof waliba karaankiisa ku diri doono.